Waxaa galabta ka furmay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ciyaarihii wareegga labaad ee koobka gobolada dalkani Somaliland oo ay sanadkani martigelinayso magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa ahayd ciyaartii abad ugu xiisaha badneed ee dhex martay xulka ciyaartoyda gobolada Togdheer iyo Sanaag. Ciyaartani aadka u hufan ee maanta dhex martay xulka ciyaartoydaasi ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee usoo daawasho tegey. Ciyaartani waxay aada ula dhaceen ciyaartani hufan ee ka dhacday garoonkaasi Alamsey Stadium Burco. Ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa waxay si rasmiya u furaysaa wareegga koobka gobolada dalkani Somaliland. Si kastaba haatee, ciyaartani ka dhacday maanta garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee ku dhex martay xulalka gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa gebagabadii waxay ku soo dhammaatay barbaro. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.